Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barqa wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadan wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Jubbaland oo colaada gobolka Gedo ku eedeysay inuu mas-uul ka yahay taliyaha NISA Mahad Salaad. Haddaba eed cusub oo Jubbaland ay u jeedisay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, muxuu salka ku hayaa eedan? Maxamuud Sayid Aadan oo afka furtay kana hadlay colaada ka taagan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, sida uu Mahad Salaad uu mas-uul uga yahay islamarkaasina uu uga shaqeynayo isku dirka ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalka ee jooga gobolka Gedo. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wareysi yaable oo uu bixiyey Maxamuud Sayid Aadan uu kaga hadlaya arrintani. Qodobada kalean idiin soo gudbin doono wararkeenana qayb ka noqon doono waxaa ka mid ah askar taliyahoodii shirqoolay oo Al-Shabaab u shirqoolay oo la toogtay. Waxaan idila wadaagi doonaa dhacdadan iyo siday u dhacday. Wararkeena ayaa ku daawan doontaan xogta askarta taliyahooda u shirqoolay Al-Shabaab ee la toogtay. Islamida waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkeenana qayb ka noqon doono xogihii ugu dambeeyey ciidamo kasoo goostay maamulka Maaqir ama maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo si lama filaan ugu biiray garabka Puntland. Haddaba miyay xuquuqdoodii ka waayeen ciidankan ka goostay garabka maamulka dhowaan la dhisay ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa wararka iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Maanta waa 12-ka bisha Agost sanadka 2025, maalmo Talaada ah. Aanu ku bilaawno wararkeena. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa ku eedeeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, inuu ka dambeeyo colaada ka taagan gobolka Gedo ee Soomaaliya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ku eedeeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, inuu mas-uul ka yahay dagaalka ka socda gobolka Gedo ee ay ku dhammaanayaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, isagoo sheegay in hay-addaasi ay kusoo duushay dadkiisa. Siduu hadalka u dhigay Maxamuud Sayid Aadan oo si cajiiba kaga hadlaya colaadda, waxa uu yidhi: "Hay-adda NISA ayaa kusoo duushay dadkeeda, dadkayga, Mahad Salaad ayaana mas-uulka oo isku dhammeynayo dadka reer Gedo," siduu yidhi. Maxamuud Sayid Aadan ayaa intaasi kusii daray in ay u dacwoon doonaan caalamka maadaama ay yihiin dad dowladoodii ay kusoo duushay. Siduu hadalka u dhigay, waxa uu yidhi: "Caalamka ayaan uga dacwoon doonaa dowladeenii oo inagu nagu soo duushay." Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ee aagaga Beled Xaawo joogay weerar ay kala kulmeen maalnimadii shalay ahayd dhinaca dowladda federaalka. "Markii aan aragnay mas-uuliyad darrada oo ay ku dhaqmayaan dadka ay soo dirsatay dowladda federaalka, waxaanu ciidankeena ku amarnay inay dib uga baxaan oo aysan laayin wiilasha iyaga walaalahooda ah," ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Maxamuud Sayid Aadan waxaa la weydiiyey ciidamadii Jubbaland ee dagaalka ku jabay inay u carareen dhanka Mandheere, Kenya, waxaana uu tilmaamay warkaas inuu been abuur yahay, isagoo sheegay in ciidanka Jubbaland ee ka dagaalamay gilinkii dambe ee shalay ilaa iyo waaberigii hore ee shalay ee dagaaladii Beled Xaawo in weli ay ku sugan yihiin aagaga magaalada Beled Xaawo. Marka Maxamuud Sayid Aadan wuxuu leeyahay inaga weli kama dheerin Beled Xaawo oo Beled Xaawo ayaanu qayb ka joognaa, halka dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada ee ku sugan magaalada Beled Xaawana ay leeyihiin ciidanka waxaa la geliyey ilaa xuduudda, waa ciidanka Jubbaland. Haddaba xildhibaanada, waxgaradka, siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa uu madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ugu baaqay arrintan inay xal u raadiyaan, waxaana uu shaaca ka qaaday in dagaal uusan xal u ahayn gobolka. Waxa uu ku baaqay in dagaalka uu sii fogaanin, sida uu yidhi. Waxa uu yidhi: "Waxaan rabaa in aan adduunka aanu tusno xaqdarrada ka socoto gobolka Gedo, ciddii ku kacdana lala xisaabtamo. Annaga waxaa naga go-an in xabadda la joojiyo oo colaadda la damiyo, balse dowladda federaalka iyada halkan ciidamo ayay kusoo guraysaa oo waxay rabtaa in ay xoog ay ku xukunto," ayaa uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Waxa uu wax walboo dhacay uu ku tilmaamay inay yihiin mas-uuliyad daro dowladda ay qaadayso, gaar ahaan taliyaha hay'adda nabad sugidda ayuu ku eedeeyey. Caalamka ayuu sheegay inuu ku dacweynayo Mahad Salaad iyo kooxda kale ee la shaqeysa oo xubnaha uu soo dirsaday uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan. Marka hadalka Maxamuud Sayid Aadan waxaa kaaga baxay aragtidaada hoos nagu reeb. Askar taliyahoodii Al-Shabaab u shirqoolay ayaa maxkamad ka soo muuqday. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah waxa ay ku fulisay ex Alifle Maxamed Xuseen Buule.
Iyo ex dable Aadan Isaaq Yarow Salaad Kofi ku magac dheeraa oo ka tirsanaa guutada 14-ka Oktoobar. Labadan askari ayaa horey maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya waxay ugu riday xukun dila, waxaana la sheegay in iyaga oo u adeegaya kooxda Al-Shabaab in ay, Allah u naxariistee, ay qaraxii ku dileen abaanduulihii ururka 83aad ex dhamme xoogga dalka Soomaaliya Ciidiid Maxamed Cali. Haddaba qaraxan ayaa dhacay kadib markii saraakiishu ay markaasi ugu dhejiyeen miino sariirtiisa ninkan. Haddaba xukunka ayaa noqonaya kii labaad oo toogasho ah oo maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ay fulisay muddo kadib. 7dii bishan ayaa maxkamaddu sidan oo kale waxay toogatay saddex ruux, kuwaasi oo ku eedeysnaa dilal waqtiyo kala duwan dhacay, sida maxkamaddu ay shaacisay. Haddaba xabsiyada magaalada Muqdisho waxaa ku xidhan dad loo xukumay ama dad la xukumay oo ku eedeysan inay dilal ay geysteen, kuwaasi oo ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, shakhsiyaad kala duwan oo siyaabooyin kala duwan loo haysta. Laakiin arrintan ayaa kiiska raggan waxay ahayd mid cajiib ah, maadaama ay ahaayeen askar ka tirsan ciidanka dowladda, taliyahoodii ay shirqooleen Shabaab ay kala shaqeeyeen in miino sariirtiisa lagu xidho kadibna la dilo. Haddaba qodobkaas aragtidaada hoos noogu reeb. Dhinaca kale, warbixinada kale ee barnaamijkeenu ku jira haddaan fiirino, markaan waxaan eegeynaa Puntland. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa lasoo warinaya Puntland magaalada Badhan. Waxaa lasoo warinayaa ciidamo ka tirsan maamulka waqooyi bari Soomaaliya inay kasoo goosteen garabkaas. Ciidankan oo u badan beesha Warsangeli ayaa isku dhiibay garabka ciidanka Puntland ee magaalada Badhan. Muuqaalkan ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Waa askar gaadiidkooda dagaal wato oo ciidanka beesha Warsangeli ah, waxaana ay ciidanka dhammaantood ay ku biireen ciidanka maamulka Puntland. Hadda ayaa ay heli doonaan xuquuqdooda. Sababta ay isu dhiibeen oo ay garabka Puntland ugu biireen cidna xaqiiqa dhaba uma heeso. Warbixinadaasi oo idil aragtaada hoos noogu reeb. Nabadgeliyo.